Hay-adda King Salmaan ee gargaarka iyo bini-aadamnimada ee dalka Sacuudiga ayaa qalinka ku duugtay mashruuc biyaha iyo fayadhowrka deegaanka la xidhiidha oo laga fulinayo Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ay soo marisay hay-adda NRC ee laga leeyahay dalka Norway. Sidaana waxaa daabacday wakaalada wararka ee Sacuudiga oo ay wakaalada wararka Somaliland ee Soolna soo xigatay. Waxaana mashruucaasi oo ku baxaya $2 milyan la weriyey in ay ka faa'iidaysan doonaan dad gaadhaya 42,450 qof. Hay-adda King Salmaan waxay intaasi ku dartay inay uga gol leedahay sidii loo yarayn lahaa xanuunada laga qaado biyaha joobay. Wakaaladda wararka ee SPA waxa ay sheegtay in mashruucani qayb ka yahay wax ka qabashada COVID-19 iyo ballaadhinta dadaalka bini-aadanimo ee ay boqortooyada Sacuudigu ku taageerayso dalal badan oo caalamka ku yaala.